Salaamu calaykum saaxiibayaal, dabcan cusub ku guryeeli oo haatan ku masaxday Ingiriis dhahayaba waay ay u jecleen kooxaha Barki Madrid. Waxaan soo qaadi doonaa Liverpool, waxay u akhrisan caadi yihiin. Waxaan soo qaadi doonaa Jamie Carragher Turgan xidiga Jogers. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa maxaa laga diiwaangeliyey Cristiano, maxaa laga diiwaangeliyey Szoboszlai, maxaa laga diiwaangeliyey Onana, ilaa Rashford saaxiib soo saara leegta ilaa sheerta. Horta dhaawac cusub City, Marmoush. Pep intuu dhahayay xidigahayga way ugu badan yihiin, hal iga kala yareeyo, hal iga diro, xitaa Grealish oo ku xirata dhahayay waa kanaa. Intii xulal kala aadin dhaawac uga baxay Cherki. Haatan Marmoush waxaa la yaabay isbuucan waa laga saaray derbiga Manchester. Marmoush waaye xulka masaarida dhaawac soo gaaray, xitaa waxaa leeyahay haatan listiga waa laga saaray dhaawaca kasoo gaaray jilibka. Maxaa la arkaya ninkan oo ku boodaa biro? Waxaa leeyahay marka haatan xidigan waa la fiirin doonaa, muxuu qaadan doonaa, ma isbuuca ma laba isbuuca? Horta isbuuc ma joogaba kulanka isbuucan City iyo Imaan oo Axadda maba joogaba. Marka Pep intuu ku hayay xidigahan safka waa ugu badan yahay, meel ma geen kari, ha laii kala yareeyo, kooxaha taharasadaan. Muxuu dhahayay ninkii Akanji ahaa? Pep buu noo imaaday, lixaa tihiin, mida wada qancin kari, hal qof has fududeeyo. Kadib anaa go'aansaday dhaawac kasoo gaaray Stones, xitaa waa iloobay dhaawac Stones waaye, dhaawac Marmoush waaye, Cherki waaye, Jeremy Doku iyo Savinho iyo Man maantii 21 shot agta ku tuurtay iyo isbuucan walaa yaalo ma hordhacaayey. Laakiin kuwaas waxaa ku leeyahay Pep waa loo baqaa, inkastoo isbuucan usraa xoogaa hawo soo qaado, nicaamo fiican soo qaado, Yurubna ugoy, America aad soo daabo finaalkii tenniska ahaa, laakiin haatan waa loogu bishaareeyey dhaawac cusub Marmoush. Marka ninka waa la taliya haatan waxaa leeyahay waxaa la fiiri doonaa, horta wuu soo laaban doonaa, kadib Manchester dhamaan doonaa, kadib waxaa waa la eegaya ninkan dhaawaciisa. Lowlaa kan la sii yiraahdo bil waaye, Jeremy Doku uu sii haysto waa arki doonaa. Dhinac kaleeto daafac Chelsea ninka lagu magacaabo Cucurella wuxuu leeyahaba waaye xidigaha Ingiriiska u jeceliya kooxa Barki Madrid, waaye xidigaha England u jeceliya inuu ciyaara keliya kooxda Barki Madrid. Miyaysan jirin kooxa kaleeto? Miyay jirin naadiga Blue oo ah kooxda keliya ee qaaday ayi koobo la ciyaaro? Saxna waaye. Wuxuu leeyahay Chelsea waxay tahay kooxda keliya ee qaaday ayi koob laga ciyaaro adduunkoo idil oo koox ciyaarasaba waaye. Marka wuxuu leeyahay xidigaha Ingiriiska u dhashay micnaa u jeceliya inay ku biira keliya Barki Madrid. Wuxuu ku leeyahaba microphone qaado la dhexraacu leeyahay kuwa xulku u ciyaaray ama looga wacay ama kuwa aan looga wacay Ingiriisku leeyahay waxay ku leeyihiin Barki Madrid. Still wuxuu leeyahay way u jeclaan laayihiin naadiga Blue? Miyaysan ahayn koox soo qaaday Conference League? Miyayna koox soo qaaday koob kooxaha adduunka? Real ma qaadin, Barca ma qaadin. Yes, magac hore ku qaaday, magac hore, laakiin magacaa ma ku qaadin. Wuxuu leeyahay marka waxaa isweydiu leeyahay jaceylka ay u hayaan xidigaha England usoo leeyahay kooxaha Barki Madrid ay u jeclaan laayihiin naadiga Blue. Beenna maahan, hadday noqoto run noqoto waatana ninkan kooxdu joog waxay qaaday ay koob laga qaado kooxda keliya ee qaaday ayada lee waayaba. Inuu haatan yidhaahdo waay ay ugu riyoodaan inay u ciyaaraan kooxaha Madrid iyo Barca ayagoo arkaayo naadiga Blue ugu guulaystay ay koob. Xitaa isaga maxaa waaye nin soo maray Barca, ninkan lameesiyu ahaa, ninkan lameesiyu ahaaba. Haddana wuxuu leeyahaba layaaba igu tahay inaa maanta wuxuu leeyahay haddaan ku dhaw microphone qaado wuxuu le mbaysanayay. Still wuxuu waxay yihiin kuwa jecel u haayo naadiga kubadda cagta wuxuu leeyahay Barki Madrid. Dhinac kaleeto Jamie Carragher waa la soo laabtay, fasaxa laga yimaado, weli ma la nasanin, weli isbuuc lama gaarin, yaa Sabti lama gaarin, Axad lama gaarin, bilaaw waayaba. Wuxuuna ku leeyahay Gyökeres waa hubaa 100% waxaa laga doorbidayaa kula weyn oo asal leeyahaba Kai Havertz, waa haddii xay uu yahaba. Still wuxuu leeyahay xidiga wuxuu ciyaar 3 kun ciyaarle, laakiin wuxuu leeyahay waxaan daawanay asagoo ka hortagayo Manchester waxna ma ahayn. Wuxuu ka hortagay Leeds, wuxuu dhaliyay laba leeg gool. Wuxuu ka hortagay Liverpool, wax ma dhalin. Still wuxuu leeyahay waxaan hubaa go'aanka wuxuu leeyahay Michael wuxuu leeyahay waa gooni, laakiin haddee imaaduu leeyahay kulan kaloo weyn uu leeyahay oo kaya xadi yahay kaya kusoo bilaabanayo. Hana iloobin laba xisise ka hor Kai Havertz ayagoo ku dhegan xitaa waatay ka xanaaqeen warbaahinada Jarmalka dhexe xitaa waayo wiilkeena aa weysatiin miyina ogey inuu yahay king Kai Havertz. Haatan wuxuu leeyahay Kai Havertzkii oo shalay aa caynayay aa jecel qabaaba. Horta wuxuu leeyahay wuxuu samey leeyahay haatan Horumar fiican. Still wuxuu leeyahay wuxuu ciyaaray saddex kulan. Waxaan wuxuu filayaa in la qabsaday naadiga Arsenal oo wuxuu leeyahay ma u baahno la qabsi kaleeto, balse waxaan hubaa 100% inuu ka jaanis fiican yahay, ka micnaha wuxuu leeyahay ka quality badan yahay haatan haddii loo baxayo kul weyn Arsenal ee u baxsi. Wuxuu leeyahay koox weyn Kai Havertz. Hadday bilaabatay, weli ma la imaanin, jimco lama gaarin, lama sheekeyn, xitaa fasaxa laga soo laabanayaa, xidiga qaar kama soo laabanin. Haddana wuxuu leeyahay Kaya ayaa ka horeynayo Gyökeres. Dhinac kaleeto Liverpool, kooxda keliya haad waxaa kuleeyahaba ugu aqliga fiican EPL-ka. Liverpool waxay soo iibsadeen 10-12, afar saxiix. Waxay ahaayeen Nunes, Fabio, Ramsey ilo ama soo qaateen Arthur Melo. Haatan waxay ku leeyihiin waxaa la nimaanay kuwaas kuwa 100 jeer ka fiican: Isak, Florian Wirtz, Kerkez, Frimpong, Hugo Ekitike. Bal qiyaas, Liverpool xillis waxay soo iibsatay afartan lebis. Afartan yaa ka qaadan lahayd oo koox ugu jiri lahayd, koox geen lahayd? Iyo kuwa maanta waa Kerkez, waa Isak, waa Wirtz, waa Frimpong, waa Hugo Ekitike. Waxay ku leeyihiin anaga waxaana haatan kuwa sii koraayo sanad kasta. Wuxuu leeyahay aqligoodaba in marka la haatan Liverpool wararkay qaadaysaa walaa jaamid lahayo been ma habe. Maragga waxaa la yimaaday iyo xilli soo qaatan ka soo qaateen. Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool waxay tahaba kooxda ugu aqliga fiican haddiiba suuqa haatan la aadayaba EPL kooxiisa Liverpool waayaba. Xilli ciyaareedkaas 10-10 waxay soo qaateen afartan, haatan waxay la yimaadeen laba jibaar. Dhinac kaleeto Rush ayaa xal dhaliyey goolkiisii ee Ingiriiska. Waxaa ugu dambeysay October 2023. Kadib waxaa leeyahay Rashford ma dhalin waxa goolaba xulka Ingiriiska, laakiin lubin ilaa haatan xidiga inuu ciyaarayo waxaa ka gool badan Harry Kane. Rush xulka laga yaa loo wicin, yuusan ciyaarin form yahay, laakiin weli waxaa lagu haatan xidiga waxaa lagu gool leeyahay inta ciyaarsaba. Dhinac kaleeto xalay Onana waxaa la garaac Cameroon, laakiin goolka looga adkaada waxaa qaladka lahaa isla asaga. Kadib waxaa la arkay asoo soo baxaayo, waxaa ku taageerayaal feer haraati darbo: "Onana, adiga maa waa ku burisay, waxaa lagu waxa camal waaye, wax kale ma lagugu burin, maa waxay kugu burisay qaladka aad geysanayso." In xal laga in shan laga badiyo Cameroon asaa qaladkii lahaa. Still waxaa leeyahay xidiga xitaa waa uu carooday, waa uu feeray leeyahay, xitaa dharbaxsu ku tuuray, darba u soo xitaa leeyahay taageerayaashii. Micnaha waxaa lagu dhahay Manchester adaa khasaariyey, way ku fahmeen, kadib waa lagu buriyey, haata lagaa buriyey xitaa xul Cameroon. Dhinac kaleeto kulankii xalay Portugal iyo Hungary waxaa la arkayay Szoboszlai legend waaye Ronaldo. Szoboszlai ayaa soo baxay, tuunanka u fariistay, micnaha qolka la soo baxay, ciyaartoy soo baxayaan u fariistaba. Yaa sugaysaa? Ronaldo. Maxaa ka rabtaa? Funaanadiisa. Bruno, kabtan Manchester, waa kana waxaa banaanka kuu taagan nin Szoboszlai, waa nin ku taageeri jiray, legend u tahay, waa telefonadeeda haye, waa ku siinayaa, waa kusoo dhaqaayaa ayadoo fiican, waa ku Ronaldo waaye. Habeenkuu Ronaldo gool dhaliyo sabaraa gali kartaa, wuu ku dhulcadeynayaa, laakiin habeenkii laga badiyo Ronaldo ha hor imaanin. Asagoo laga badiyey ayuu u imaaday, funaanad weydiistay, waa la siiyey. Dhinac kaleeto xalay Ingiriis waxaa ka dhacay xidigii ugu horreeyey xulka Ingiriiska oo islaama ah la ciyaaray. Xaqiiq xitaa anima aaminsanayn, waxaan dhahay Ingiriiska intaas sane soo dhisnaayeen, miyaa hadda la leeyahay bis kana ugu horeeyo xidig islaame? Wax alla wixii soo mara xulkan Ingiriiska oo dhan islaam ku jirin, laakiin muxuu ku leeyahay? Waxaatuu leeyahay wax fiican inaan la isku fiirin leeyahay kalarka, la isku fiirin diinta, la isku fiirin wax kasta, laakiin wuxuu leeyahay la isku fiirin oo kaliya qofkani muxuu yaqaanaa, xirfad muxuu leeyahay, mu u qalmaa. Still wuxuu leeyahay haatan bayaan fiican wuxuu leeyahay arkaya uu leeyahay dunida daafaheeda, ama kala diin ahaada, kala dhaqan ahaaduu leeyahay, kala kajar ahaaduu leeyahay, kala midab ahaada, kala midab ahaada. Ogaada haddii mar la daafaca xulku leeyahay wuxuu leeyahay tahay waxaad qurux badan. Still wuxuu leeyahay waxaan hadda leeyahay aan ahay mid ku faraxsanba. Hana iloobina waa markii ugu loo wacaba, laakiin wuxuu leeyahay haatan waxay leeyahay fariin fiican u leeyahay baxda isboortiga, ama xul isku ahaada ama kala ahaada, laakiin la yaab ee noqotay in la yidhaahdo xulkii Ingiriiska oo intaasna abuurnaa xitaa kubadda soo qaada xitaa weliga mu xidig micnaha u dhashay oo islaam ah. Isla xidig haddaan Ingiriis sii wadno, xidigii magaca Edson Oo isbuuc xiddig garoonka qaatay ayaa xalna qaatay. Wuxuu ciyaaray kulankiiskood isbuucan u ciyaaray, wuxuu qaatay xidig ugu fiican. Xal wuxuu ciyaaray kulankiisa saddexaad, wuxuu qaatay xidig ugu fiican garoonka. Xulka waxaa la ciyaaraya oo keliya laba kulan. Waxaa asna loo wacba isbuuc loo wacba waa xidig u ciyaaray Nottingham Forest. Still wuxuu ciyaaray kulankiisa koowaad xidig garoonka, wuxuu ciyaaray kulankiisa labaad xidig garoonka. Dhinac kaleeto isbuuc waxay u tahay fantastiga xidig loo magacaabo Mascherano oo Madrida. Still wuxuu leeyahay waxay ii isbuuc aanan weligii iloobi dooninba, maxaa yeelay waxaa garoon la wadaagay, waxaa garoon la galay goodka badda cagta kabtankeena, ninka aynu jecelnahay, aan wada jecelnahay ee Messi. Wuxuu leeyahay waxa ii leeyahay isbuuc weligii aan iloobi doonin. Xalna muxuu sameeyey? Inuu xirtay xitaa labatanki Argentina. Still wuxuu leeyahay xal wuxuu leeyahay wax sharaf iyuu leeyahay oo qiimo ah inaan xirto leeyahay lambarkii, wuxuu leeyahay kabtankeena aynu wada jecelnahay ee Lionel. Waxay ii ahaan doontaa waxaa ka sheekeeyo mustaqbalku leeyahay in aan garoon la wadaago leeyahay hal isbuuc Lionel, in isbuuc xirto leeyahay labartanka Messi. Micnaha waxay ahayd leeyahay wixii ugu qarax badnaa aan arko hal isbuuc akee leeyahaba kabtanka Argentina leeyahay iyo xulka Argentina leeyahaba. Marka waxay ahayd in xalay xilka la siiyey lambar 10-kii Lionel, maadaama xalay Messi ciyaaraynin. Haddana wuxuu leeyahay waxay loo dooninba inaa wuxuu leeyahay hal isbuuc Messi aa la ciyaarto oo wuxuu leeyahay garab ciyaarto. Haddana wuxuu leeyahay xirto leeyahay lambar 10-ka. Waa xidigii ugu daada yaraa ee xulka matalo, waa xidigii ugu daadayaa u ciyaara Madrid gool caawiyo, waa xidigii ugu daadayaa ever ee u ciyaaro waddanka Argentina, waa xidigii ugu daada ever Argentina lambar 10 u xirtaba. Inta yaabay mustaan waay. Insha Allah saaxiib waa nooca barnaamijka.